الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأما الأحاديث فكثيرة، منها xadiidu Anas bni Malikin radia allahu canh. Waa dersigii 15aad kitaabkaynii Bustaanu alcaarifiin wa Sabiilu zaahidiin lilimaami Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaan ku soo jirnay fii baabi karaamaati alowliyaa, owliyada Ilaahay in Ilaahay uu siiyo waxyaalo la yidhaahdo karaamaad iyo mawaahib oo tasarufaad uu asiga ayaga u hibeynaayo. Waxaan soo tilmaannay marka owliyada in ay ka daahirto karaamaad, arrintaasu inay tahay caqliga saliimka shay uusan diideynin, uusan inkireynin. Sidaasoo kale kitaabka iyo sunnadana wax badan oo adilo ah inay ku sugan yihiin. Waxaan soo qaadnay qisadii Maryamo binti Cimraan oo laba qeyb ah. Waxaa sidoo kale aan soo qaadnay qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan saaxiibkiisa oo carshiga Balqiis soo xaadiriyey, oo kadib markii Ilaahay ismul acdamka uu ku bariyey Ilaahay marka u suuro geliyey arrintaa ayada ah, iyo qisooyin kale, Dulqarneyn qisadiisa. Adilo badan baan Qur'aanka ka soo qaadnay, Asxaabulkahfi qisadoodii. Waxyaalahaasoo dhan waa min baabi karaamaati alowliyaa waaye oo Qur'aanka Ilaahay ku soo qaaday, kuma laabanayno, waan ka soo hadalnay. Dhinaca marka axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la fiiriyo, axaadiid badan baa ku soo arooreen karaamaat alowliyaa. Dhowr xadiid bal marka aan ka soo qaadno axaadiidta. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidta, fa kahiiratun waaye kuwa fara badan. Minhaa, axaadiidta waxaa ka mid ah xadiidu Anas bni Maalikin baa ka mid ah radia allaahu canh, anna rajulayni, laba nin, rajuleenkoo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, kharajaa, way baxeen, rajulaan min cindi annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agtiisii ayay ka baxeen. Fii leylatin, habeen dhexdii ayay baxeen, leyladoo mudlimatin oo mugdi ah, habeen mugdi ah. Laba nin baa waxay ka soo baxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa, nabiga ayay la mudaakaroonayeen. Habeen bay ahayd, mugdi daranna wuu jiray. Markii la soo fasaxay ay soo baxeen, ay bannaankii soo baxeen, waa mugdi, indhahaga haddii farta la gelinayo ma aragtid. Ilaahay cilmigiisa marka karaamo ayuu Ilaahay labadii nin ka daahiriyey ee ka mid ahaa saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayh. Nabiga agtigay ka soo baxeen, wa macahumaa, macoodana xaal uu ahaaday mithlu lmisbaaxayni, laba faynuus wax u eg. Wuxuu Ilaahay hortooda ka soo muujiyey wax u eg laba faynuus, yudii'aani, xaal ay ifinayaan labadaa faynuus, bayna aydiihimaa, hortoodana ay ifinaayaan, iftiinkaasay ku soconayaan. Marka falama iftaraqaa, rajulaankii markay kala tageen, ila nin walba gurigiisa jihaduu jiruu aadaaya, markay kala leexdeen labadoodii, saara maca kulli waaxidin, waaxid kulligiisa micii waxaa ahaaday, waaxidkoo minhumaa rajuleenkii ka mid ah, waaxidun, hal misbaax ayaa miciisa ahaaday, xataa ataa, ilaa uu ka tagay kullu waaxidka ahlahu, ahalkiisa uu u tagay. Nin walba marka markuu leexday.
Jihada gurigiisa uu u leexday hal faynuus baa la leexatay. Faynuus xaqiiqi ma aha, wax faynuus u eg oo nuur ah waaye. Ilaa marka qof walba gurigiisa uu ka tagay nuurkaasaa horkacayo. Waa karaamu min karaamaati alawliyaa oo saxaabada nabiga u dhacday waaye ridwaanullaahi calayh. Akhrajahu xadiidkan waxaa soo saaray albukhaariyu, Bukhaari ayaa soo saaray fii saxiixihi, Bukhaari saxiixiisa dhexdiiyuu ku soo saaray, fii kitaabi salaati yuuna ku soo saaray. Marka haddii la dhihi lahaa waxaas waa iska khuraafaad, dee xadiidkaas Bukhaarigaa soo saarayoo weliba saxiixiisuu ku soo saaray, gaar ahaan weliba fii kitaabi salaa iyo wa fii calaamaati nubuwati uu ku soo saaray. Labadaa nin marka saxaabadu nabiga aad bay u tiro badnaayeen. Yay ahaayeen labadaa nin? Yay kala ahaayeen? Wa haadaani rajulaani, labadaa nin karaamadan Ilaahay ka daahiriyey, Cabbaadu Cabbaad waaye, Cabbaadkoo ibnu Bishrin, iyo wa Usaydu Usayd waaye, Usaydkoo ibnu Xudayrin. Labadaa nimay kala ahaayeen, waa laba saxaabiyoo la yaqaano waaye, Cabbaad ibnu Bishrin iyo Usayd ibnu Xudayr waaye. Humaa Usayd iyo Xudayrka bidami awalihimaa ayuu ahaaday, awalkooda la godo. Usayd hamsada waa godan tahay, Xudayrna xada waa godan tahay. Iyo wa fatxi taaniihimaa, aanigoodoo la kordhigo. Usayd aaniga waa siinka, Xudayrna aaniga waa daadkii, labadaana marka way kordhigan yihiin. Wa Xudayru Xudayr bilxaa'i yuu ahaaday, xa'doo almuhmalati, kha ma ahan waa xa, iyo wadaadi ayuu ahaaday daadkoo almucjamati oo la dhibciyey, saad ma ahe waa daad, waa Usayd bnu Xudayr. Xadiidkaas marka waa hal xadiid oo ku yimid karaamaat lawliyaa. Axaadiidtu way badan tahay, marka aan sii wadno. Wa minhaa axaadiidta waxaa ka mid ah xadiidu asxaabi alghaari, godka asxaabtiisa xadiidkoodaa ka mid ah, asxaabtoo ahalaathati ee saddexda ah, aladiina asxaabtaasoo awow u dunnumeen ila alghaari, godka intii kaha u dunnumeen, oo fa adbaqad ay dabooshay sakhratun dhagax ama shiid calayhim asxaabtaa dushood, baabahu baaba alghaari ay ku dabooshay, oo fadacaa kullu waaxidin uu bariyey waaxidkoo minhum ayaga ka mid ah bidacwatin daco Ilaahay uu ku bariyey. Fainfarajat canhum asxaabtaa xaggooda asakhratu dhagaxdii ayaa ka feydantay. Wa huwa xadiidkaas mukharajun waaye mid la soo bixiyey fii saxiixay lbukhaariyi wa Muslimin, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdiina lagu bixiyey. Xadiidkaas waa xadiidkii dheeraa ee aad garanayseen oo Imaamu Nawawi naftarkiisa uu ku soo qaaday kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa warinaya. Saddex nimo ummadihii hore ayay ahaayeen. Marka mar ay maxaan idhaahdaa meel duur ay joogeen, roobna uu da'ay, ma arkaysaa, meel god ah ayay galeen. Markaasaa godka korkiisa buur ka koraysay baa waxaa ka soo go'day sakhro, dhagax shiidoo weyn. Godkay ayaga ku jireen bay marka afka ka dabooshay. Meeshaasay xabsi ku galeen. Waxay yidhaahdeen meeshaan maantay wax idinka badbaadin karo ma jiro, allaahumma inaad Ilaahay barisaan, acmaashiinii wanaagsanna aad Ilaahay ku barisaan, si marka khaariqulcaadaa inuu Ilaahay meeshaan idinkaga saaro mooyaano, asbaab maadi ahoo meeshaan aad kaga badbaadi kartaan ma jirto. Saddexdooda marka nin walboo camal wanaagsan uu hore u sameeyey buu ku tabasulay, uu Ilaahay ku bariyey. Ninka ugu horeeyey wuxuu ahaa nin labadiisa waalid baari u ah, camal wanaagsan oo birulwaalideyna ayuu ku tabasulay. Hooyo iyo aabbo inuu lahaan jiray, uu baari u ahaan jiray, oo markuu guriga yimaado ahalkiisa inuusan caanaha u lisi jirin ilaa hooyadii iyo aabbihii uu caanaha ooga liso. Habeen habeenada ka mid ah inuu soo daahay, markuu yimidna iyagoo hurdaayaan uu u yimid. Caanihii uu soo lisayna marka carruurtii iyo ahalkii kale inuusan siinin, ayagiina inuu nacay inuu hurdada ka kiciyo. Ameelkii caanaha asagoo haayo ayaga dultaagan Inuu fajarka ku soo dhashay, uu waaga ku soo bariyey, markay soo kaceenna marka caanahoodii uu siiyey. Arrintaasu marka camal wanaagsan oo baarinimada ka tarajumaysa ayay ahayd. Ilaahu arrinkaas aan sameeyey haddaan dartaada u sameeyey, Ilaahu naga feeduu yidhi xabsiga hadda aan ku dhex jirno. Dhagaxdii marka qayb ka mid ah ayaa feedantay, laakiin ma awoodaan inay ka baxaan, wax yar ayaa feedantay. Arrintaas marka waa arrin khaariqulcaada ah waaye. Kan labaadaa haddana Ilaahay bariyey oo camal wanaagsan oo asiga uu sameeyey buu Ilaahay ku bariyey. Wuxuu marka sheegay gabar asiga uu jeclaa oo ina adeertiisa ahayd oo uu gaadgaadi jiray oo diidi jirtay. Markii dambe gabadhii intay soo baahatay inay aqbashay, lacagna maxaan idhaahdaaye uu u sheegay. Marka gabadhii markuu isku dayey inuu faaxisho ku sameeyo oo labadeeda lugood dhexdii uu galay, baa gabadhii waxay tidhi: "Ittaqillaah, Ilaahay ka cabso, faraantigaanna ha jebinin ilaa xaqiisa maahan." Gabadhu markay saas i tiri yuu yidhi: "Waan ka soo laabtay, ittaqillaah maadaamay igu tiri arrintaas. Marka Ilaahu adiga khashyadaada iyo cabsigaaga haddaan u sameeyey, waxa maanta aan ku dhex jirnaa Allow naga saar," buu yidhi. Sakhradii haddana xoogaa bay feedantayaa layidhi. Waa wax khaariqulcaadaa, laakiin ma awoodaan haddana inay ka soo baxaan meesha. Kii saddexaad baa markaa isagana wuxuu ku tawasulay inuu xuquuqda dadka iska ilaalin jiray. Mar uu dad shaqaalaha kaxaystay, shaqaalaha mid ka mid ahna inuu ka carooday jornaatigiis, jornaatigii marka inuu ooga himaar dhaliyey, u badbadiyey. Waa dambe marka ninkii asagoo soo baahday inuu ku soo laabtay oo uu yidhi: "Isii xaqii aan kugu lahaa oo berigii hore aan ka xanaaqi jiray." Kadibna uu yidhi: "Hantidan aad u jeedo, geela, lo'da, ariga, addoommada, waxaanoo dhan jornaatigii adiga aad ka tagtay oon kuu macneeyoon maxaan idhaahdaay kaaga himaar dhaliyey waa." Caqligiisii wuu qaadan waayo, "Ma igu jeesjeesaysaa?" buu. Markaasaan dhahay: "Kugu jeesjeesi maaye, qaado, adigaa iskale." Xoolihii buu ka haystay. Ilaahu arrinkaa haddaan u sameeyey adiga cabsigaaga iyo dartaada iyo iska ilaalin xuquuqda dadka aan iska ilaalinayo, Ilaahu naga saaruu yidhi meesha hadda aan ku dhex jiro. Sakhradii markaasay haddana feedantay ayaa layidhi. Saddexdoodaba way ka soo baxeen ayagoo soconaya. Halkaa marka waxaa ka muuqanaysa saddexdaa nin inay ahaayeen saddex nimo oo Ilaahay owliyadiisa inay ahaayeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad u dhawaaday oo camal wanaagsan Ilaahay ugu dhawaaday. Xaaladdan marka halista iyo khatarta ay galeenna, Ilaahay marka inuu karaamadan ka daahiriyey oo kale. Ummadihii hore waayo ogow, karaamaatul awliyaa marka xataa ma aha ummaddan muxamadiyada wax ku gaar ah ma aha, wax ummadihii hore xataa Ilaahay ka muujin jiray wa. Wa minhaa waxaa ka mid ah axaadiista xadiidu Abi Hurayra ah ka mid ah radia allaahu canhu fii qisati Jurayj, xadiidkaasoo fii qisati Jurayjin, Jurayj qisadiisa dhexdii ahaa, annahu Jurayj qaala, Jurayj wuxuu yidhi lisabiyi, wuxuu u yidhi sabigoo alradiici ee naasnuuga: "Man abuuka, aabbahaaga yaawa?" Qaala sabiga wuxuu yidhi: "Fulaanun abii, aabbahayga fulaanun hebel waaye, fulaankoo arraaci qoosaarka ah." Wa huwa xadiidkaas asigana mukharajun waaye, mid la soo bixiyey, fi saxiixi Bukhaariga dhexdiisa lagu soo bixiyey. Axaadiista tusinayso karaamaat alawliyaa waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Hurayra ee ku saabsanaa qisadii Jurayj. Jurayj wuxuu ahaa nin suufi ah oo caabid ah. Mar asagoo salaad dukanayo hooyadiisaa u timid, qisadiisii waad garanaysaa. Markaasay u dhawaaqdayoo: "Yaa Jurayj!" Salaaduu ku jiraa. Markaasuu is yidhi: "Salaadaada iska wado." Salaaddiisiyuu iska sii watay oo hooyadii ma uusan ajiibin. Mar kale ay hooyadii ku soo laabatay, sidaasoo kale mar kale ay ku soo laabatay. Hooyadii marka way carootayoo markaasaa waxay tidhi: "Ilaahu Jurayj ha dilin ilaa aad ka tusiso naagaha zaaniyaadka wejiyadooda, ilaa aad ka tusiso." Saasay ku habaartay. Marka naag dhillo ahoo aad u qurux badneed oo reer Bani Israa'iil ahayd oo aaminsaneed quruxdeeda cid walba inay ku fidneen karto, sheekh iyo shaydaan qofka wuxuu doonaba ha ahaado, quruxdeeda inay ku fidneen karto ayay aaminsaneed. Waxay maqashay reer Bani Israa'iil oo Jurayj ammaanayaan, suufinimadiisa iyo cibaadadiisii ammaanayaan. Jurayj marka anigaa soo fidnaynayay tiri. Markaasay Jurayj bay u timid, way isku dhiibtay, waxay tidhi: "Waxaan rabaa inaad faaxisho igu samayso."
Wuu ka diiday Jureej, nin dar alla ahoo daacadoo suufi ahoo caabid buu ahaa. Jureej markay u tabar heli weyse baa nin qoosaar ah oo teendhadiisa isaga dunnumaayo intay u tagtayay isku makanisay. Qoosaarkiiyaa marka ku dhacay, markaasay uur yeelatay. Reer Bani Israa'iil baa marka waxay ooga sheekaysay uurkan Jureej baa i yeelay, wiil bayna dhashay. Iyagoo marka ordaayaan bay Jureej u yimaadeen, teendhadii bay ka dudumiyeen, way garaaceen. Maxaa dhacay hadduu yidhina, waxay yidhaahdeen ma tihid nin suufi ahoo wadaada, ciyaal suuq baa tahayoo naagtaanaad ka sanaysatay oo wiil baad ka dhashay, saasay yidhahdeen. Jureej markaa wuu weyse qaatay, laba rakac buu dugtay. Halkaa marka karaamo ayaa ka muuqatay. Wiilkii yaraa ee markaa islaantii ay dhashay ayuu fartii intuu halkan ka saaray baa wuxuu yidhi, waa cunug hadda dhashay ogow, man abuuk, aabbahaaga yaa ayuu yidhi. Reer Bani Israa'iil oo maqlaayaana wuxuu yidhi aabbahayga waa qoosaarka hebel buu yidhi. Cunugii yaraa buu ka hadalsiiyey macna oo Ilaahay uu ooga dhabaajiyey oo waa karaamo min karaamaati alawliyaa oo ummadihii hore u dhacday oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu soo hadal qaaday oo kale. Wa minhaa waxaa ka mid ah axaadiidta xadiidu Abi Hurayra ka mid ah radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi, laqad kaana waxaa ahaan jiray fiima haa ummad dhexdii qablakum idinka hortiina ahaadeen, fiimaa dhexdii waxaa ahaan jiray qablakum idinka hortiina ahaaday min alumami xaal uu ahaaday muxdathuuna kuwa loo warramo ayaa ahaan jireen. Fain yakun fii ummatii ummaddeyda dhexdii axadun hadduu ahaaday fa innahu axadkaasi Cumaru, Cumar waaye. Wa fii riwaayatin qad kaana waxaa ahaa fii man duul dhexdii, fiimaadii hore marka fiiman bay u dhigantahay, duul dhexdii kaana ahaa man duulka qablakum idinka hortiina ahaa min bani Israa'iilana xaalay ka ahaadeen rijaalun aa ahaa niman rijaashoo yukallamuuna lala hadlaayo min gayri an yakuunuu rijaasha ambiyaa'a inay ahaadaan la'aan. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey fii saxiixihi uu ku wariyey. Xadiidkan asigana wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadihii idinka idinka horeeyeen waxaa ka mid ahaan jiray dad lala hadlo oo waxyaa ku soo deganaayo ma ah, ilhaam waaye, qalbigoodaa lala hadlaaya. Wax walba marka siday ahaan doonaan baa qalbigooda lagu soo ridaaya. Ma arkaysa, way hadlaayaan, waxay yidhaahdaanne sax waaye macnaha oo qalbigooda lagu soo riday. Kolka haddii ummaddeeda dad sidaasoo kale ay ku jiraan, fain yakun fii ummatii axadun fa innahu Cumaru buu yidhi. Ummaddeeda axad saasoo kale hadduu ku jiro Cumar waayuu yidhi. Cumar marka dadka noocaas oo mulhamuunta ah oo wax lagu ilhaamiyo ayuu ahaa. Wuxuu asaga yidhaahdo siduu asiga u yidhaahdo unbuu ayay wixii naqanayaanoo kale. Arrintaas marka hadda Cumaray ku gaar tahayna lama dhihi karo, maxaa yeelay xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ka mid ahaa fain yakun fii ummatii axadun haa fa Cumaru minhum. Hadda riwaayaddaas ma uusan keenin fa Cumaru minhum. Ummaddeeda marka axad sidaasoo kale hadduu ku jiro Cumar wuxuu ka mid yahay kuwaasuu ka mid yahayo. Marka arrin hadda Cumar ku kooban ma aha. Owliyada Ilaahay marka waxay leeyihiin ilhaamaaday leeyihiin, waxyaalo oo dhici doono Ilaahay qalbigooda ku ilhaaminaya, wixii ay marka ka warramayaan siday iyaga oga warramaynayna wixii u dhacayaan oo kale ya. Ayib, waa karaamo marka min karaamaati alawliyaa uu nabiga taqriirinayo. Wa minhaa axaadiista waxaa ka mid ah alxadiidu ah ka mid ah xadiidku almashhuuru la shuhreeyey, ruba ashcatha ku basaasaysan badana, ashcafkoo laa yu'bahu lahu ashcafka aan loo aabiyeeleynin, yacnii aan la milicsanaynin wa. Low aqsama ashcadkaas goor uu dhaarto calallaahi uu ku dhaartane la abara Ilaahay uu u rumaynaayo hu ashcadkaas uu u rumaynaayo. Addoommada Ilaahay marka waxa weeyaan yaryaraysi iyo fududaysi ma galaan. Waxaa badan buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku basaasaysan, timihiisu ay raamaysan yihiin, ay timuhu ku baxeen, Oo aan la milicsanaynin, haddii la arkoo la fiiriyo la xaqiraayo oo indhaha maxaan idhaahdaay aan lala raacaynin oon la jeclaanaynin. Isla markaas marka dadka aragtidooda markii la eego qof muhima uma arkaan, laakiin Ilaahay agtiisa qof qiimo gal buu ka yahay qofka asiga. Haddii Ilaahay uu ku dhaarto oo wallaahi waxaasaa dhacayo uu yidhaahdo, wixii way dhacayaan, Ilaahay waa u rumeynayaa hadalkiis. Wallaahi maanta roob baa da'aya hadduu asiga yidhaahdo maalan, roobkii waa imaanaya, waa da'aya oo kale. Ilaahay agtiisa qabuuluu ka haystaa asiga, macnahaya waa loo hirgelinayaa wuxuu asiga ku dhawaaqo waa loo hirgelinayaa. Baraa ibnu Maaligaa ka mid ahaa saxaabigaas addoommada sidaasoo kale. Markay saxaabadu ay dagaalamayaan oo jihaad ku jiraan, culees markii gaalada xaggooda uu ooga yimaado ay ka baqaan inay dagaalka ku jabaan, Baraa ibnu Maalik ay dhihi jireen: wakhtigaagaa la gaaray ee dhaaro, rabbigaaga ku dhaaro, nasri inaan helayno ku dhaaro. Markaasuu dhahayaa: wallaahi waa guulaysanaynaa buu dhahaya. Bes khalaas, markuu asiga sidaas yidhaahdo gaaladii waa laga guulaysanayaa oo kale. Addooman sidaasoo kalea Ilaahay addoommadiisa ka mid ah macnaha, oo waxay iyagu yidhaahdaanba Ilaahay nacam uu dhahayo, dadkuna ay iska fududaysanayaan, haddana dadku ay iska fududaysanayaan maadaama adduunye aysan ka muuqanaya. Wa minhaa axaadiista waxaa ka mid ah alxadiidu ah ka mid ah xadiidku almashhuuru la shuhreeyey, xadiidkoo fii saxiixi albukhaariyi, Bukhaari saxiixiisa dhexdii ahaaday, iyo wagayrihi saxiixi Albukhaari hayrkiisa dhexdii ahaaday, xadiidkoo fii qisati Khubaybin, Khubayb qisadiisa dhexdii ahaaday, Khubaybkoo alansaariyi, huwa Khubaybkana bidami alkhaa'i u ahaaday, kha'doo almucjamati, radia allaahu canhu, Khubaybkoo saaxibi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ahaa, iyo wa qowli bintilxaarifi, Bintilxaarif qoolkeeda, Zaynabaa gabadhaa la dhihi jiray, fiihi Khubaybna ay oogu qooshay: wallaahi maa ra'aytu asiiran qatu khayran min Khubaybin, wallaahi laqad wajadtuhu yowman ya'kulu min qidfi cinabin fii yadih wainahu lamuuthaqun fi lxadiid wama bimakkata min hamarin wa kaanat taquulu inahu larisqun min Allahi tacaala rasaqahu Khubayban. Eeg marka xadiidkan, ninkan la yidhaahdo Khubayb dagaalkii Beder saxaabadii ka qayb galeen buu ka mid ahaa. Dagaalkii Bederna waa la ogsoon yahay dhibaatada ka soo gaartay Quraysh, 70 baa looga laayay oo madaxdooda ka mid ahaa Khubayb. Marka maadaama dadkii Beder ka qayb galeen uu ka mid ahaa, ciil bay u qabeen gaalada reer Quraysheed. Khubayb bay marka fursad ku heleen oy gacantay ku soo dhigeen. Mar jamaaco uu la socday bay asiga maxaan idhahday iyo jamaacadii shirqool loo dhigay baa Khubayb marka ay gacanta ku dhigeen. Qisadu way dheertahay. Magaalada markay la yimaadeen, magaalada markay ku xireen, ugu dambayntiina marka way dileen, meel Tanciim la yidhaahday ku dileen. Suwar min xayaati saxaaba waa tii uu ka sheekeynayo Khubayb ibn Cadiy. Khubayb marka intuu ayaga u xirnaa uu xabsiga ugu jiray baa waxaa ka dhacday wax karaama ah. Karaamadiyaa marka xadiidkan uu tilmaamayo. Marka gabar oo Zaynaba bintulxaaris la dhihi jiray oo gabdhaha Qurashiyaadka ka mid ahayd, ma arkaysaa, baa waxay leedahay Khubayb oo ayaga u xiran ayay ka warbixinaysaa. Waxay tidhi: wallaahi yaan ku dhaartaye, maa ra'aytu aniga ma aanan arag asiiran mid la soo qafaalay qadu hore, asiirkoo khayran min Khubaybin, Khubayb ka khayr badan ma aanan arag bay tiri. Sababta waa maxay? Wallaahi yaan ku dhaartayee laqad wajadtuhu, Khubayb ayaan helay yowman maalin, ya'kulu xaal asagoo cunaayo min qidfi cinabin, cinab ma arkaysaa laanteeda xaggii ka cunaayo, ama rucubkeeda xaggii ka cunaayo, ama shakuun waxaa dhan cinab laanteedii xaggiina ka cunaayo, haa, cinab laantiisa xaggii ka cunaayo, qidfigoo fii yadihi Khubayb gacantiisa dhexdii ahaa. Waa koo yacnii cinab laantiisa ama rucubkiisa ama shakuuntiisa dhinaciisa taalo oo weyn, cinabkaasuu marka iska cunaya. Wa innahu Khubaybna xaal la muuthaqun uu yahay mid la xiray filxadiidi, bir dhexdii lagu xiray. Wamaa bimakkata, wamaa fii makkata, Maka dhexdiina xaal uusan ahaanin min hamarin tamrun timir.
Xilligaas marka uu asaga cinabkan uu iska cunaayo, wax fiimaara magaalada Maka laga heli maayo xilligaa ugu. Dadka uu u xiran yahay dad gaalo ah waaye, ma dhaqaaleenayaan, cadow waaye, ciil bay u qabaan. Minallaahi yaa risqi looga keenayaa marka, minallaahi yaa risqi looga keenaya. Fiimaar oo xilligaa Maka aan laga helaynin uu xabsiga dhexdiisa asiga ku cunaaya, xabsiga dhexdiisa ku cunaaya. Wa kaanat bintulxaaris waxay ahayd taquulu tii dhehayso innahu khidfigaa cinabkaa la risqun waaye, risqigaasoo min Allaahi tacaala Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, risqigaasoo rasaqa Ilaahay hu risqiga Khubayban Khubayb uu ku arsuqay waaye. Risqi Ilaahay xaggiisa looga keenay waaye, ma arkaysidoo Ilaahay ku arsuqay oo kale. Idan markaa aad bay u badan tahay nusuusta iyo adilada ku timid karaamaat alawliyaa. Sayidina Abubakar bay karaamo badan u dhacday, Sayidina Cumar bay karaamo badan u dhacday, wax laga sheekayn kara ma aha. Imaamu Nawawi marka hadda asiga waa soo gaagaabiyey, dhowr tusaale ayuu soo qaaday. Markaasaa wuxuu yidhi walaxaadiiu axaadiid iyo walaaathaaru aathaar iyo wa aqwaalu salafi salafka aqwaasho iyo walkhalafi khalafka aqwaasho. Axaadiistaas iyo aahaartaas iyo aqwaashaasoo fii haada albaabi ahaadee, baabi karaamaati alawliyaa, akharu waaye mid ka badan min an tuxsara in la soo koobo, lama soo koobi karo. Kitaab gaar in laga alifo maahane wax la soo koobi karo halkan aan ku soo koobi karna ma aha. Laakiin fanaktafii waan kaaftoomaynaa buu yidhi annaga bimaa ayaan ku kaaftoomaynaa asharnaa aan soo ishaarnay ilayhi maaga aan soo ishaarnay. Wasataraa waxaadna arki doontaa weliba jumalan jumlooyin, jumashoo min daalika madkuurkaa xaggii ka ahaad, fii hada alkitaabi yaad ku arki doontaa Bustaanulcaarifiin, wa baaqilhaa fii hada alkitaabi ayaad ku arki doontaa, wa baaqilkitaabi kitaabta baaqigooda dhexdiina waa ku arki doontaa in shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono. Waa kow abwaab soo socotuu wax ka sheeg sheegi doonaa. Wasataraa jumalan min dalika fii hada albaabi iyo wa baaqi alkitaabi in shaa Allahu tacaala. Fii hada albaab uu dhahay tii horeeya ayaanan kaa qaldin, baabkan hadda aan ku dhex jirno waa iyo kitaabka baaqigiisa abwaab kale oo noo imaan doonto, ayaga naftarkooda waxyaalo kale aan ku arki doonnaa waayo oo mowduucan marka xiriir la leh. Qaala alimaamu Abulmacaali Imaamu Alxarameyn baa wuxuu yidhi hadal dheer oo Imaamulxarameyn uu leeyahay oo ku saabsan karaamaat alawliyaa baa meeshaan laga gudigalaya. Hadalkaa dheer marka fiiri oo dhinacyo badan taabanayo. Imaamulxarameyn marka wuxuu yidhi alladii kii saara ilayhi ladiiga ahlulxaqi ay u ahaadeen, ahlulxaq waa Ahlusunna Waljamaaca, waxa weeyaan jawaazu inkhiraaqi alcaadati, caadada qareeriddeedii inay bannaan tahay. Jawaazu inkhiraaqi alcaada fii xaqi alawliyaa'i ay ku qareerowdo, yacni ay ku dilaacdo caadada dilaaciddeed. Caadada ma ogtahay shay mustamiroo hal qaab daa'imaya waa. Marka waxa caadada ka baxsan baa waxaa la yidhaahdaa khaariq waaye, waxaan waxa caadada dilaaciyey waa. Marka caadada inay dilaacdo way bannaan tahay, fii xaqi alawliyaa'ina way ku bannaan tahay. Wax caado ka baxsan in ayaga Ilaahay ka muujiyo waa. Sidaas markaa ahlulxaqi ayaa qabaan owliyada inay karaamo leeyihiin waay. Wa adbaqat almuctasilatu, muctasiladii ayaa waxay isku waafaqeen calaa inkaari daalika inkhiraaqa inkiriddiis. Muctasilada ayaa inkirtay karaamaat alawliyaa, waana meesha uu ishaarayo Sheekh Ibraahim Ulaqaani wa ahbitan lilawliya alkaraama waman nafaaha fambidan kalaamahu oo kale. Muctasiladu marka halkaa ku ishaaraya. Uma min ahli lxaqi waxaa ka mid ah marka horta in owliyada ay karaamo leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca waa isla ogol yihiin, aayadahaas Qur-aanka iyo axaadiistaasaana u daliila. Uma min ahli lxaq, ahlulxaqa waxaa ka mid ah waa Ahlu Sunna Waljamaaca manaa ka mid ah saara ahaaday maaga ilaa ana alkaraamata karaamada, karaamadoo alkhaariqata lilcaadati caadada dilaacinayso, sharduhaa karaamadaas shardigeeda inuu yahay an tajriya karaamada inay dureersato min gayri iithaarin doorasho la'aan iyo wakhtiyaarin doorasho la'aan, ikhtiyaarkoo min alweliyi weliga xaggii ka ahaa.
Wa saara haaulaa'i kuwaan waxay ahaadeen ilaa ana alkaraamata karaamada tufaariqu karaamada inay faaruqayso almucjizata inay faaruqayso min hada alwajhina ay ku faaruqayso. Ahlu Sunna Waljamaaca markay isku waafaqeen owliyada inay karaamaad ay leeyihiin kadib, qeyb ayaga ka mid ah waxay yidhaahdeen karaamada markay qofka weliga u dhacayso shardi bay leedahay. Shardigeed waxa waaye yidhaahdeen weliga rabitaankiisa inaysan ku dhicin. Weliga way ka daahirey maahane waxa asiga ikhtiyaarkiisa ku dhacayo ma ahan. Qaar baa sidaa yidhaahdeen, waana waxa ay ku kala duwan yihiinay yidhaahdeen karaamada iyo mucjizada. Mucjizada nabiga rabitaankiisay ku imaanaya, asigaa dalbanayo oo Ilaahay ka dalbanayo. Ile nabiga ummad buu qancinayaa, waa laga hor imaanayaa, nabinimadiisa iyo risaaladiisana ummaddaa inay rumeeyaan baa qasab ah. Wax ay ummaddaa ku aaminaan, ay warkiisa ku rumaystaan oo asigaa caawiyuu u baahanaya. Marka nabigu waxa uu la imaanayo oo ah wax caadada dilaacinayo oo mucjisada lagu magacaabo, nabiga ikhtiyaarkiisa iyo rabitaankiisa iyo dalabkiisay ku imaanayaan. Laakiin weliga waxa ka daahirayo karaamada ah Ilaah unbaa ka daahirinaya maahane, asiga ikhtiyaarkiisa iyo rabitaankiisa wax ku daahiraayo ma aha. Gobol ahlu sunnada ka mid ah sidaa yidhaahdeen. Qaala alimaamu, imaamka wuxuu yidhi marka waa imaamu alxarameyn, wa hada alqowlu qowlkan hayru saxiixin waayuu yidhi, sax ma ahan uu yidhi. Ayaga rabitaankood wax ku daahiraayo ma ahan, ku dhacayo ma ahan, sax ma ahan. Owliyada waa ayagoo raba karaamada ama Ilaahay ka dalbaday baa mararka qaar ay ka daahireen, mararka qaarna ayagoon dalban bay ka daahireen. Qeyd ma aha min hayri iithaarin waikhtiyaarin inay karaamada ku dhacdo. Imaamulxarameyn saasuu leeyahay. Wa saara aakharuuna, kuwa kalaa waxay ahaadeen, aakharuuntoo minhum min ahli lxaqi ka mid ah, ilaa tajwiizi wuquuci alkaraama, karaamada dhiciddeeday la baneynteed, calaa xukmi alikhtiyaari ay ku dhacdo, doorashada xukunkeed. Qofka weligaa rabitaankiisa in karaamada Ilaahay uu oga daahiriyo taasaa suurowday dhaheen kuwa kale oo Ahlusunna Waljamaaca ka mid. Walaakinahum ayaga aakhariinta manacuu waxay reebeen ayaguna wuquucahaa karaamada dhiciddeed calaa muqtada dacwaa, sheegasho muqtadaheeda ay korkiisa ku dhacayso. Laakiin weliga asiga ma sheeganaayo nabannimo, ma sheeganaayo nabannimo, ma sheeganaayo. Asiga warkiisa wuxuu ku eg yahay wilaayadaasuu warkiisa ku eg yahay bes. Marka welinimadaasi ha sheegta hadduu doonee, karaamada marka rabitaankiisa inay ooga daahirto waa suuragal, rabitaankiisa inaysan ooga daahirinna waa suuragal. Saanay leeyihiin marka kuwa kale oo Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah. Faqaaluu waxay yidhaahdeen aakharuunta, labiddaca alweliyu weliga alwilaayata wilaaye hadduu sheegto oo wactalada weliga uu xoojiyo fii ihbaati dacwaahu sheegashadiisa la sugiddeeda bimaa uu ku xoojiyo yakhriqu dilaacinaayo maaga alcaadata caadada dilaacinaayo, kaana daalika muddacaagaas kaas la sheeganaayo mumtanican ayuu ahaanayaa. Macnaha waxay leeyihiin weliga wilaaya hadduu sheegto kadibna sheegashadaas oo wilaayada uu sheeganaayo uu ku xoojiyo karaamada, taas ma bannaan uu leeyahay. Macnaha hadalka yaanaan kaa kala qaldino, qaybtan ahlu sunno ka mid ah waxay leeyihiin waxaa bannaan qofka weliga karaamada inay ka muuqato ikhtiyaarkiisa ay ooga muuqato, laakiin sheegasho lama jirayso. Macnaha sheegashadaas marka nabanimadaba ma ahe, wilaayo sheegashadeedii waa. Oo macnaha waxay leeyihiin hadduu weliga wilaayo sheegto oo uu yidhaahdo weli baan ahay, waxaana tusinaya inaan weli ahay karaamadaas iyo karaamadaas, hadduu yidhaahdo oo sheegashadiisaas oo wilaayada uu sheeganayo karaamada uu ku xoojiyo, taas mumtanic waayuu yidhi, ma bannaano.
Wa haaulaa'i kuwaan marka aakharuuntaan faraquu way kala geeyeen bi haada tajwiiska iyo mancigan bayna alkaraamati iyo walmucjizati yay ku kala geeyeen. Macnaha waxay leeyihiin kuwaan mucjizada waa waxa nabiga laga daahirinayo, sax. Nabiga marka isaga rabitaankiisa ayay mucjizada ooga daahiraysaa, sheegashana waa la jirtaa oo nabanimo uu sheeganayo. Nacam, weliga marka asaga haddii ay rabitaankiisa ay karaamada ooga daahirto, waa inaysan sheegasho la jirin oo welinimo la sheeganayo waa inaysan la jirin, saasay iyagu yidhaahdeen. Yaa fahan. Qaala wuxuu yidhi imaamkii, wa haadihi dariiqatu hayru mardiyatin waaye aydan, sidoo kale tan naftarkeeda raali lagama ahan uu leeyahay. Macnaha karaamadii rabitaankiisay oga daahiray, laakiin bishardi inuusan welinimo sheeganaynin, weliyaan ahay aniga inuusan dhehaynin. Haa, laakiin nabiga karaamadii mucjizada rabitaankiisay oga daahire, sheegasha nabanimo uu sheeganayana way la jirtaa. Farqigaasaa u dhexeeyay yidhaahdeen karaamo iyo mucjiso. Qaala imaamka wuxuu yidhi marka waa koo, walaa yamtanicu cindanaa, sida sawaabka waa keenaa marka yaa annaga agtayni kuma reebtoomaayo duhuuru khabaariqi alcawaa'id, caadayaalaha waxaa dilaacinaya inay daahiraan maca dacwaa sheegasho maceeda dacwadoo almafruudati la qadaray. Mumtanic ma aha inuu welinimo sheegto, karaamadana rabitaankiisa ay ooga daahirto, mumtanic ma ahan uu yidhi, wax reeban ma ahan annaga agtayni. Imaamulxarameyn saasuu leh. Qaala wuxuu yidhi imaamku, wa saara bacdu asxaabina, asxaabtayni qaarkood baa waxay ahaadeen ay u ahaadeen ilaa anna maa shay maagoo waqaca dhacay maaga mucjizatan mucjizo xaal uu yahay dhacay linabiyinna u dhacay, laa yajuusu taqdiiru wuquucihi, maaga dhiciddiisa in la qadra ma bannaana, karaamatan xaal uu yahayna uu dhaco karaamadoo liweliyin weli u sugnaaday. Qaarkood waxay yidhaahdeen ahlu sunnadu wax walba oo nabi ambiyada ka mid ah u dhacay mucjizo ahaanna ugu dhacay, suuragal ma ahan waxaas in weli ay u dhacaan karaamo ahaanna ay ugu dhacaan. Tusaale, nabiyullaahi Saalix oo kale jabal baa maxaan idhaahdaaye waxaa Ilaahay ka soo saaray ay foolatay hal, mucjisay u ahayd. Nabiyullaahi Muusaa baddaa loo dilaaciyey, mucjisay u ahayd. Ushiisaa bahal isku beddelaysay, mucjisay u ahayd. Nabiyullaahi Ciisaa dadka dhintay uu soo nooleynaayo, mucjisay u ahayd. Waxyaalahaas oo ambiyada mucjiso looga dhigay, owliyada ayagana waxyaalahaas in karaamo looga dhigo ma suurtoobaysay yidhaahdeen macnaha qaar ahlu sunnada ka mid ah. U fiirsayaa, fayamtanicu waxaa reebtoomaya cinda haa'ulaa'i bacdigan agtood an yanqaliba albaxru baxarka inuu an yanfaliqa albaxru inuu dilaaco, wa tanqaliba alcasaa ushi inay u gadoonto thucbaanan bahal, wa yaxya almowta kuwa dhinteen inay soo nooloodaan, ilaa gayri daalika keyrkoo min aayaati alambiyaa'i ka mid ah, karaamatan xaal ay yihiin madkuuraaddan inay gadoomaan karaamadoo liwaliyin u sugnaatay. Qaarkoodna saasay yidhaahdeen. Haa, owliyada karaamo way leeyihiin, laakiin karaamo waxa ayaga karaamo looga dhigaayo waxyaalihii ambiyada mucjizaadka looga dhigay waxaan ahayn waaye, saasay yidhaahdeen. Qaala alimaamu, imaamu alxarameyn wuxuu yidhi, wa haadihi dariiqatu hayru sadiidatin aydan buu yidhi, dariiqadan ayadana mid toosanna keyrkeedii waayo ma toosan, oo waxaa dhici karaayo waxyaalaha ambiyada looga dhigay mucjizaad in owliyada karaamo looga dhigaa dhici karaayo macna, laakiin magacay ku kala duwan yihiin. Waxyaalahaas ambiyada markii laga muujinaayo mucjizaa lagu magacaaba, owliyada markii laga muujinaayana karaamaa lagu magacaaba. Way kala duwan yihiin, magacay ku kala duwan yihiin. Adilada tusinaysa waxaa ka mid ah wiilkii yaraa ee raahibkana u tegi jiray, suufigii cilmiga ka baran jiray, saaxirkana u tegi jiray, qisadii dheereedoo Riyaadu Saalixiinka xadiidka uu ka hadlaayo. Wiilkaa marka waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey waxaa ka mid ahaa waxyaalo nabiyullaahi Ciisa mucjizo Ilaahay ooga dhigay. Waxyaalo nabiyullaahi Ciisa dadka indhala'aanta lagu dhalay iyo akmaha inuu maxaan idhahdaaye caafimaadiyey iyo kuwa baraska qabay iyo kuwa juudaamka qabay inuu caafimaadiyey iyo waxyaalahaas nabiyullaahi Ciisa wax mucjizo ahaan loo siiyey ahayd. Wiilkaasna marka owliyada Ilaahay uu ka mid ahaa, Ilaahay waa ku karaameeyey, ma arkaysido Ilaahay waa ku karaameeyey.
Laakiin haddana qaacidadaas la idlaaqi maayo. Wax walba oo ambiyada mucjiso looga dhigay, owliyada karaamo in looga dhigaa suurowdo markii la yidhaahdo, sideeda lagu daayi maayo. Ma arkaysaa waxyaalo mustahnayaad baa jiro oo laga soo reebayo kale, leanna qur'aankaba nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay mucjisuu ooga dhigay, oo mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizada ugu weyn waa qur'aanka kariimka ee munasalka ah. Marka ma bannaanaanayso mana dhici karayso qof weli ah qur'aankan oo kale in karaamo loogu dhigaya. Marka qaacidadaasi sideeda lagu daayi maayo, macnaha sideeda lagu daayi maayo. Qaala imaamka wuxuu yidhi: walmardiyu, midka laga raadli naqday, cindanaa, annaga agtayni looga raadli naqday, jawaasu khabaariqi alcaadaati, caadooyinka waxyaalaha dilaacinaya bannaanaantoodii waa, fii macaaridi alkaraamaati, karaamaadka makaano xusidyaalkooda dhexdiina ay ku bannaan yihiin. Qaala imaamkii wuxuu yidhi, imaamu alxarameyn: wa garadunaa, annaga muraadkayni, garadkaasoo min ibdaali haadihi almadaahibi, madaahibtan burintooda xaggii iyo waduruqi, waddooyinkan burintooda xaggii ka ahaaday, ihbaatu saxiixi waaye, saxiixa in la sugo, saxiixoo cindanaa, annaga agtayna ahaaday. Wararkan marka hadda waxaan u soo qaadnay inaan radinaan u soo qaadnay uu leeyahay. Qaala imaamka wuxuu yidhi marka waxaa marka xoogaa in la kala qaadqaado u baahan mucjizo iyo karaamo in la kala qaado, maadaama khawaariqulcaada ay isla yihiin, waxa caadada ka baxsan ay isla yihiin. Kala qaadqaadkiyuu marka hadda meeshaan ka dhex galaya. Wuxuu yidhi: wa ama alfarqu, farqi, farqigaasoo bayna almucjizati iyo walkaraamati ahaaday, falaa yaftariqaani, ma kala tagayaan mucjizada iyo karaamada, fii jawaazi alcaqli, caqliga bannaanaantiisa dhexdii ku kala tagi maayaan. Labadaba caqliga waa ku bannaan yihin, caqliga diidi maayo wax mucjizo la yidhaahdo inay dhacaan iyo wax karaamo la yidhaahdo inay dhacaan, ilaa biwuquuci almucjizati, mucjizada dhicitaankeeda maahane, calaa xasabi dacwa nubuwa, nabanimo sheegashadeeda qadarkii ay ku dhacayso, iyo wa wuquuci alkaraamati, karaamo dhiciddeedii maahane, duuna iddicaa'i nubuwati, nabanimo la sheegashadeeda la'aan ay ku dhacayso. Farqiga waa kaas weeye. Mucjizada waxay ku dhacdaa nabanimo sheegashadeeda qadarka, yacnii qof nabanimo sheeganayay u dhacdaa mucjizada. Karaamana waxay u dhacdaa qof aan nabanimo sheeganaynin oo laakiin qof Ilaahay ku xidhana, Ilaahay owliyadiisa. Farqiga u dhexeeya kaas waa. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, imaamulxarameyn baa hadalkiisa weli uu socdaa: waqad jaraa, waxaa dureersaday, min alaayaati, khawaariqda xaal uu ka ahaaday. Aayaadka hadda khawaariqdaa loo jeeda, aayaadkoo fii mawlidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama maa ayaa dureersaday, maagoo laa yunkiruhu, maaga uusan inkiraynin, muntamin, min nisba, mid nisba sheeganaayo, ila alislaami u nisba sheeganaayo uusan inkiraynin. Wadaalika madkuurkaasne aayaadka oo nabiga dhalashadiisa dhexdii dhaceen qabla nubuwati, nabanimada ka hor ayuu ahaaday, iyo walibticaathi, la soo bixinta ka hor ayuu ahaaday. Waalmucjizatu, mucjizo, laa tasbiqu, mucjizo kama hormarto, dacwa nubuwati, nabanimo la sheegashadeedii kama hormarto. Fa kaana madkuurkaas wuxuu ahaaday karaamatan, karaamo ayuu ahaaday. Wuxuu tilmaamayaa wax khaariqulcaadaa oo nabiga u dhacay qabla nubuwatihi wa risaalatihi u dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhalanayo waxyaala khawaariqulcaada ka daahireen. Markuu ka soo baxayo xubinka taranka hooyadii, markuu ka soo baxay, isla markiiba waxaa ka soo baxay nuur oo ifiyey sarihii Shaam. Waa wax khaariqulcaada ah waaye, oo dadkii Maka joogeen inay arkeen qusuura Shaam, nuurka habeenkaa baxay oo kale inay arkeen. Taasoo kale hadda maxaa la dhahayaa? Mucjizo maa la dhahayaa? Ilaa mucjizadu waxa weeyaan nabanimo oo la sheegta ka soo hormari mayso. Xilligaana weli asiga nabanimo ma sheeganin, hadduu asiga dhalanaya. Taasoo kale karaamo baa la dhahaya. Magac kaloo qaasaa jiro ay culimmada markay tafsiilinayaan ay siiyeeno, irhaasaad baa la yidhahdaa saasoo kale. Yacni adugu mucjiso la dhihi maayo waaye hadda ujeedka yaa mucjiso la dhihi maayo. Mucjiso waxaa la dhahayaa qofka markuu nabanimo sheegto bacdigeed waxyaalaha ka muuqanayo oo khawaariqulcaada mucjiso lagu magacaabo. Amaa intuusan nabanimo sheegan waxyaalaha ka muuqanayo qofkaan mustaqbalka iyo future-ka inuu sha'ni u ahaan doono waxyaalo ka tarajumayo Ilaahay ka muujinayo, mucjiso lagu magacaabi maayo waxyaalahaas. La siinaya macnaha saas uu leeyahay. Qaala.
Imaam alxarameyn. Fain zacama mutacasifun, haa, mid qardajeexaayo, mid qardajeexaayo hadduu sheegto anna al aayaati aayadaha allatii aayaaddaasoo istadlalnaa annaga aan daliilsanay bihaa aayaadda kaanad aayaaddaas mucjizaatin inay ahayd inaan aan u daliilsanay. Haa, fain zacama mutacasifun, mid qardajeexaaya hadduu sheegto anna al aayaati aayadaha qur'aanka allatii aayaadoo istadlalnaa annaga aan daliilsanay bihaa aayaadda kaanad aayaaddaas mucjizaatin inay ahayd hadduu sheegto mid qardajeexaayo, mucjizaadoo linabiyi kulli casrin u sugnaa, fadaalika zacmigaas iqtixaamun waaye galid, iqtixaamkoo minhu mutacasifka xaggii ka ah, liljahaalaatina la dhexgalo waaye. Macnaha waxaan annaga hadda soo daliilsanay qur'aankan, ma ogtahay, adilo badan ka soo qaadnay oo karaamaatul awliyaa aan u daliilsanay. Aayadahaas aan qur'aanka ka soo qaadnay, qof mutacasif oo qardajeexaayo, qardajeexidda waxaa waaye waddadii saxda aheedoo la mari jiray waddo aan ahayn, meel aan waddo ahayn qofka waddo ka raadinaayo, waxaa la yidhahdaa hebel qardajeexuu samaynayaa. Macnaha marka siday culammada wax u daliilsanaysay si aan ahayn qofka hadduu wax u daliilsanayo oo uu yidhaahdo maalan aayadahan la soo daliilsaday oo karaamaatul awliyaa loo soo daliilsaday karaamaatul awliyaa ka hadli maayaan ee waxay ka hadlaayaan nabigii markaas joogay mucjizaadkiisay ka hadlaayaan hadduu yidhaahdo. Maalan nabiyullaahi Suleymaan saaxiibkiisa waxaan soo sheegnay carshigii Balqiisa inuu asaga yidhi anaa keeni kara carshiga, indhahaaga intaadan maxaan idhaahdaaye kala qaadin baan keeni karaa qabla an yartadda ilayka darfa. Ismul acdamkiiuu Ilaahay ku bariyey, Ilaaha uu soo xaadiriyey, sooma ahayn arrintaas? Marka karaamo oo ninkaas weliga lagu karaameeyey ma ahaanine mucjizo nabiyullaahi Suleymaan Ilaahay siiyey ahayd hadduu qofkii yidhaah. U fiirso, calaa sabiili almithaal, nabiyullaahi Suleymaan asigaa dalbaday carshigaa in loo keeno, ma arkaysa? Ninkan weligana asigaa yidhi anaa keeni karaa, weliba muddo gaabanaan ku keeni karaa. Keen baa la yidhi, indhaha isku qabo haddana kala qaaduu yidhi, intaasaan ku keeni karaa buu. Way iska caddahay marka weligaan wax Ilaahay ku karaameeyey arrintaa inay aysan mucjizo ahayn. Marka qofkii halkaa dood ka keeno, ma arkaysaa, aayadaha la soo sheegay dhan, asxaabulkahfi qisadoodii iyo arrimaha Maryamo bintu Cimraan, ambiyadii xilligaa joogtay ay mucjizo u ahayd maahane owliyadaas wax lagu karaameynaaye ma ahayn qofkii yidhaahdo arrintaas. Marka waxay naqanee qardajeex bay naqanaysaa buu yidhi. Zacmigaas waa galitaan oo jaahilnimo la dhexgalay naqane oo warka siyaaqiisa si uu u socday si aan ahaynna loo rogay naqane. Fa innaa annaga marka idaa baxathnaa haddii aan baxthinoon baarno can il acsaari asmaantii haddaan baarno, acsaartoo alkhaaliyati ee tagtay, lam najid heli mayno al aayaati aayadaha allatii aayaaddii oo tamasagnaa annaga aan soo qabsanay bihaa aayaadda muqtarinatan xaal ay tahay tii la xidhiirta heli mayno bidacwaa nubuwatin la xidhiirto, nabanimo la sheegashadeedii lama xidhiirin aayadahaas. Walaa waqacad aayaaddaas mana dhicin can taxaddii mutaxaddin haa ku bambaxaayo bambixiddiisa xaggiina kama dhicin. Aayaadkaas qur'aanka lagu soo qaaday sheegi maayaan in arrimahaas loo daahiriyey qof nabanimo sheeganaayo, qof sheeganaayo in loo bambaxo. Taxaddiga waxaa la yidhaahdaa aniga nabiyaan ahay, waxaanaana la imid, car yaa la imaan kara waxa aniga aan la imid oo kale. Haa, saan qofka inuu yidhaahdaa taxaddi, yaa ii bambixi kara inuu yidhaahdo, yaa ii barbardhici kara qofka inuu yidhaahdo kale, taxaddi yaa la yidhahda. Marka taxaddigaas aayaadkaas kama dhicin, nabanimo sheegashadeedna aayaadkaasi ma aysan la xidhiirsanin. Fa in qaaluu hadday yidhaahdaan mutacasifuunta waqacad aayaadku lilambiyaa'i yay u dhaceen duuna hayrihim, ambiye keyrkooda uma dhicin hadday yidhaahdaan, qulnaa waxaan leenahay shardu lmucjizati mucjizada shardigeeda addacwa sheegasho waayo oo nabanimo la sheego. Fa idaa fuqida dacwadii haddii la waayo Kaanad waxay ahaanaysaa aayaadu khaariqatan lilcaadati, caado mid dilaacinayso ayay ahaane, karaamatanay ahaane, karaamadoo lilambiyaa'i u sugnaa. Haa, haddii dacwo aysan la jirin, sheegasho nabanimo la sheeganaayo haddii aysan la jirin, qadarba qofkaan nabi waayaba, wax khaariqulcaadana waa laga daahiri, asoon sheeganaynin nabanimo sheeganaynin, karaama lee lagu magacaabayaa markaas. Laakiin markuu nabanimo sheegtay wixii mucjiso naqanayaan. Wayaxsulu bidaalika, koonkan waxaa ku xasilaya qaradunaa annaga muraadkayna, qaradkoo fii ihbaati alkaraamaati, karaamaadka la sugidooda dhexdii ahaa. Walam yakun fii waqti mawlidi nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyun ma ahaanin adduunka nabigoo tusnadu ilayhi nabiga loo tiirinaayo aayaatuhu aayaadkiisa loo tiirinaayo. Waayahaye, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalanayo waxyaalo khawaariqulcaadana nabiga Ilaahay ka daahirinayo, xilligaas adduunyada nabi kale maa joogay. Nabiyullaahi Ciisa baa ugu dambeeyey ambiyada, asagana Ilaahaa rafciyey. Haddii la dhihi lahaa ambiyada xilligaa joogtaa marka mucjizo waayo, mucjizadooda waayaa la dhahaya, waxyaalaha dhacaayo oo khawaariqulcaadaa oo qofaan nabi ahayn uu dhacayo haddii la dhihi lahaa, marka sax ma aha taa ayada. Qaala alimaamu, imaamka wuxuu yidhi: faqad wadaxat alkaraamaatu, karaamaat ayaa caddaadeen, jawaasan xagga bannaanida iyo wa wuquucan xagga dhicidda, samcan xagga maqalkana waa ku bannaanaadeen nusuusta aan ka maqalnay, iyo wa caqlan xagga caqligaba. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, iyo wagayruhu imaamulxaramayn keyrkiisa, fi lfarqi, farqi dhexdii wuxuu ka yidhi, farqigaasoo bayna asixri waalkaraamati ahaa, sixirka iyo karaamada farqiga u dhexeeya. Wuxuu yidhi: ina sixra, sixirka, laa yadharu, sixirkii ma daahiraayo, ilaa calaa faasiqin uu ka daahira, waxyaalo oo faasiqa uu samaynayo, indhasarcaad iyo wax la mid ah waayo. Waalkaraamatu, karaamadana, laa tadharu, ka daahiri mayso karaamada, calaa faasiqin ka daahiri mayso. Karaamada weli Ilaahayay ka daahiraysa, qofka ay waxaan ka daahirayaana kala duwan. Ma arkaysaa khabaariqda marka waxyaalaha caadada dilaacinaya ayaga iskoodii la fiirin maayo, qofkay ka daahirayaan baa la fiirinaya, markaasay magacyo kala yeelanayaan. Qaala imaamka wuxuu yidhi: walaysa daalika, haa, duhuuru sixirka calaa faasiq iyo cadamu duhuuri alkaraama calaa faasiq min muqtadayaati alcaqli, caqliga kuwiisi la keenaayo ma ahan, wax caqliga uu keenaayo ma aha. Walaakinahu madkuurkaas mutalaqan mid laga soo qaatay waaye min ijmaaci alummati, ummadda ijmaacooda laga soo qaatay waa ko. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi: uma alkaraamatu, karaamada, wain kaanat, karaamada haba ahaato, laa tadharu, midaan daahiraynin, calaa faasiqin aan ka daahiraynin, faasiqaasoo muclinin bifisqihi, fisqigiisa daahirsanaayo, falaa tashhadu, ma marakacayso karaamada, bilwilaayati, wilaaye kama marakacayso, wilaayadoo cala alqadci ahaatay, goyn dushay. Karaamada inkastoo qof weli ay ka daahiraysuu yidhi, laakiin haddana qofkan weli Ilaahay inuu yahay hadda iyo hadhowba inuu weli ahaan doono ma ka tarajumayso. Bas qofkan hadda waa fiican yahay, karaamada way ka daahirtay. Karaamada marka waxay muujinaya qofkan inuu hadda fiican yahay ay muujinaysa, laakiin welinimadan inuu ku qaatimaysan doono oo la jasminayo welinimadiis ma tusinayso. Waxaa laga yaabaa qofka inuu hadda weli yahay, berita inay qaatimadiisa xumaataa laga yaabaa. Imise owliyo waaweyn oo maqaamaad gaareen markii dambena isbeddel uu ku yimid oo weliba karaamaad ay ka daahireen. Balcam ibnu Baacuuraa baa ka mid ah oo markii dambe xataa qaatimo xumo ay u dambaysayoo gaalnimo ku dhinteen, gaalnimo ku dhinteen. Marka wilaaya cala alqadci waxaa laga wadaa qofka inuu welinimada ku dhinto ma tusinaysa karaamada waa inuu ku dhimanayo, bis hadda inuu qofkan fiican yahay bay noo muujinaysaa bas. Id low shahidad karaamada bihaa wilaaya cala alqadci haddii ay ka markhaati naqan lahayd, la Aamina saaxibuhaa, karaamadaasi saaxiibkeeda wuxuu ka ammaangeli lahaa alcawaaqiba, ciribyaal. Wadaalika amnigaasna lam yajus, ma banaano, liwaliyin uma banaano, fii karaamatin, karaamo dhexdiina uguma banaano, bilitifaaqi, itifaaqi. Oo khaatimadiisa waa loo baqayaa qofka weliga ah, nabiyoo kale maa, nabiga asaga khaatimadiisa loo baqi maayo. Haada kan aakhiru kalaami imaami alxarameyn, imaam alxarameyn kalaamkiisa aakhirkiisii waaye. Wa qaala alimaamu alustaadu Abulqaasim Alqushayriyu raximahu llah, wuxuu yidhi fiimaakii dhexdii wuxuu ku yidhi: rabaynaa annaga humaaga fii risaalatihi aan ku duhuuru lkaraamaat, karaamaadka daahiritaankooda, calaa Sidqi man runsheegiddiisa calaamadeedii waayo, mankoo daharad karaamaadda calayhi manka ay ka daahirtay fii axwaalihi axwaashiisa dhexdiina uu ku run sheegaayo. Faman ruuxii lam yakun aan ahayn manka saadiqan mid run sheegaaya aan ahayn, fa duhuuru milihi madkuurkaas matalkiisa daahiriddii calayhi manka ay ka daahirto laa yajuusu duhuurkaasi ma bannaano, oo qofaan weli sax aan ahayn karaamo ka daahiri mayso. Qaala imaamkii wuxuu yidhi: walaa budda waxaa laga maarmaanaa min an takuuna alkaraamatu karaamada inay ahaato ficlan ficil inay ahaato, ficilkoo naaqidan burinaayo lilcaadati caadada burinaayo. Waa sax, wax caadada burinaayo waayo karaamada. Ficilkoo fii ayaami takliifi ahaaday, ayaamu takliif intuu nool yahayaa laga wadaa, markuu dhinto mukalafnimadii waa ka baxaya, ma arkaysaa? Daahiran marka karaamadii intuu nool yahayay ka daahiraysaa. Markuu dhinto la aaso barzakha markuu ku jiro, waxaa khilaaf uu ka jiraa qofka qabriga intuu ku dhex jiro barzakha adduunyada maa la haleeshinaya mise aakhiradayaa la haleeshinaya? Khilaaf baa ka jira. Adduunyadaa la haleeshinayaa haddii la yidhaahdo xilliga barzakha qofka isagoo qabriga ku jiro karaamaad waa ka daahiri karayaan, markaas karaamaad way ka daahiri karayaan. Daahiran haa, walaa budda min an takuuna alkaraamatu ficlan daahiran, ficilkaasoo haddana daahiran muuqanaayo, calaa mawsuufin mid la sifeeyey korkiina ka muuqanayo, bilwilaayati lagu sifeeyey, ficilkaasoo fii macnaa tasdiiqihi mawsuufka loo rumayntiisa macnihiisa dhexdii ahaaday, fii xaalihi mawsuufka xaalkiisa loo rumeeyo oo wilaayada ah waaye xaal. Qaala imaamkii wuxuu yidhi imaamu alxarameyn: watakallama ahlu lxaqi ayaa hadleen fi lfarqi farqigii ka hadleen, farqigoo bayna alkaraamati waalmucjizati ahaa. Faqaala alimaamu Abu Isxaaq alisfaraayiniyu wuxuu yidhi raximahu llah, wuxuu ahaa dheh, fakaana alimaamu yaquulu kii dhahaya ayuu ahaa: almucjizaatu mucjizaadka dalaalaatu sidqi alambiyaa, ambiyada runtooda runtaas tusinyaashoodii waayo. Ambiyada waxay sheegayaan inay run yihiin ayay mucjizaadka tusinayaan, waa sax. Wa daliilu nubuwati nabanimo daliilkeed laa yuujadu daliilkaas la heli maayo maca hayri nabiyi nabi keyrkiisa maciisana la heli maayo. Kolka kamaa ana alficla ficil ficilkoo almuxkama la sugay, lamaa kaana ficilka markuu ahaaday daliilan daliil lilcaalimi caalimkana uu daliil u ahaaday, fii kownihi caalimka ahaanshihiisa dhexdiina daliil uu u ahaaday, caalimanna u ahaaday, lam yuujad ficilkaa lama helin minman xaggii lagama helin mankoo laa yakuunu manka caaliman caalim aan ahayn. Wuxuu ku yidhi mucjisooyinka ambiyada runtooda ayay tusinayaan. Intaas waa la fahmay. Nabannimada wixii daliil u noqdane qofaan nabi ahayn maciisa la heli maayo. Imaam Abu Isxaaq Alisfirayni siduu wato waaya, sida ficilka la sugay caalimka markuu daliil u noqdo inuu caalim yahay baa ficilkaas ma arkaysaa qof aan laga helinna uusan caalim u noqonaynin. Maalan hadduu hadda albaabkan masjidka uu qof soo galo, qofkaasna annaga aanan garanaynin inuu caalim yahay iyo inuu jaahil yahay aanan kala garanaynin, laakiin uu salaad xirto, salaaddiisaas marka uu dugto, salaaddiisaas markaan fiirino ay noqoto salaad sharciga 100% waafaqsan, arkaanta, shuruudada, sunanka, abcaasha, hay'aadda, sida ugu habbooneed buu salaaddii u dugtay. Maxaa noo soo baxayay marka? Inuu ninkan faqiih yahay ayaa noo soo baxayso. Kolka ficilka la sugay wuxuu daliil u noqday ruuxa caalimka inuu caalim yahay buu daliil u noqday, sax. Ficilkaas marka qof aan caalim ahayn laga heli maayo, sooma? Sidaas si la mid ah nabadnimada waxa daliilka u noqonayo qof aan nabi ahayn laga heli maayuu leeyahay. Wa kaana imaamka wuxuu ahaa Abu Isxaaq yaquulu kii dhahayo: alwliyaau owliyada lahum owliyada karaamaatun ay leeyihin oo mucjizaadka ka duwan waayo. Haa, wahiya soo qadar karaamaadda shibhu ijaabati adducaa, ducada la ajiibiddeedoo kale waaye. Hadday duceeyaan ama ay kuu duceeyaan ama ayaga ay ducaystaan, ducadooda inuu Ilaahay aqbalayo kale. Fa amaa jinsu maa shay jinsigiisa maagoo huwa maaga mucjizatun ah, mucjizadoo lilambiyaa'i Falaa, maya, ayaga karaamo uma naqanayo. Saasuu asaga leeyahay, ma arkaysa? Maxaa yeelay wixiiba mucjizo naqday oo ambiyada u naqday, ambiyada nabanimadooduu daliil u naqday. Cidaan ambiye ahayn daliil uma naqanayo marka ayaga waxay yihiin. Sidaas waa sida Abu Isxaaq uu wato waaya, waana ka soo hadalnay masaladaas in laga raajixiya. Wa qaala alimaamu Abu Bakar ibnu Fuurak wuxuu yidhi raximahullah: almucjizaatu mucjizaat dalaalaatu sidqi, runta tusinyaalkeedii waaye, oo qofkan nabiga ah nabinimadiisa inay run tahay mucjizada tusine. Fain iddacaa saaxibuhaa, mucjizaadka saaxiibkood, annubuwata hadduu sheegto, dallad mucjizaadda waxay tusinaya calaa sidqihi, saaxiibka runtiisa. Wain ashaara saaxibuhaane ila alwilaayati hadduu ishaarane, dallad waxay tusinaya calaa sidqihi, saaxiibka runtiisa, fii xaalatihi, xaaladiisa dhexdiina uu ka run sheegay. Waako marka magaca mucjizaadu hadda ka cabiro, laakiin khawaariqduu u jeedaa. Khawaariqdu saaxiibkood hadduu nabanimo sheegto waa run, khawaariqda saaxiibkood hadduu wilaayo sheegtane waa runtiis khawaariqda. Haa, fatusamaa marka mucjizaadda karaamatanaa lagu magacaaba, walaa tusamaa mucjizaadka mucjizatan lagu magacaabi maayo. Oo fatusamaadan hadda waxaan ka badnaa khawaariqda markii weliga ay ka daahirto waay karaamaa lagu magacaabaya, walaa tusamaa mucjizatan lagu magacaabi maayo, wain kaanad haba ahaato min jinsi lmucjizaati haba ahaato, lilfarqi kala bixinta daraaddeedii waa. Marka qofka nabiga ah khawaariqda markay ka daahirtaa mucjizo lagu magacaabaa, weliga markay ka daahirtana karaama lagu magacaabaa. Farqiga u dhexeeya kaas waaye. Alimaam Abu Bakar ibnu Furak siduu sheegay. Wa kaana imaamka wuxuu ahaa raximahullah yaquulu kii dhahayo: min alfarqi waxaa ka mid ah farqigoo bayna almucjizaati waalkaraamaati ahaada ana alanbiyaa'a calayhim asalaatu wassalaam ma'muuruuna waayo kuwa la amray biidhaarihaa, mucjizaadka inay daahiriyaan baa la amray. Waalweliya weligane yajibu calayhi, weliga waxaa ku waajibaya satruhaa, karaamaadda inuu asturo, wa ikhfaa'uhaa, karaamaadda inuu qariyo, mastadaaca waayo laakiin yaa inta karaankiisa ah. Wannabiya nabiga yaddaci daalika ayuu sheeganaa madkuurkaas oo nabanimada, wayaqdacu alqowla ayuu goynaa bihi madkuurkaas lagu qoolo. Laakiin walweliya weliga laa yaddaciihaa, karaamada ma sheeganaayo, walaa yaqdacu bikaraamatihina kuma goynaayo, inuu weli yahay karaamadiisa kuma jasminaayo. Wilaayada diiwaanka owliyada in laga tirtiraaba iska suurowdo, ma ogtahay? Lijawaazi an yakuuna daalika madkuurkaas makran inuu ahaadaa iska bannaan, waxaan sabaansab iyo maxaan idhahdaaye arrin asiga lagu hakranaayo inay iska yihiinaaba suuragal. Ayib, wa qaala awxadu waqtihi, waqtigiisa kii ugu keliga ahaa wuxuu dhahay fii fannihi, fannigiisa dhexdiina ku keliga ahaa, Alqaadi Abu Bakar Albaaqilaani wuxuu yidhi, fanniga hadda la sheegaayo fanulcaqiida waaye. Baaqilaani wuxuu ka mid ahaa culimmada mutakalimiinta ashaacirada ragga ugu waaweynuu ka mid yahay Baaqilaani. Alqaadi Abu Bakar Albaaqilaani magaciisa Moxamed ibnu Tayibaa la dhihi jiray, oo ahlu Basrana wuu ahaa, ahlu Baqdaadna wuu ahaa. Marka waxaa loo nisbeeyaa baashaan digirta weynta oo digir beebeesheeda la dhihi jiray oo kale. Marka qofka gada waxaa la yidhaahdaa Baaqilaani la yidhahdaa. Ninkaanu marka nin cajiiba ayuu ahaa. Waxaa lagu tilmaamaa mujadidkii qarnigiisa inuu ahaa. Nin bidcada ku diran ayuu ahaa xilligiisa bidcadii joogtay, hadday raafido yihiin, hadday muctasile yihiin, hadday khawaarij yihiin, baaba'shay bidcada ayuu ahaa ninkan Alqaadi Abubakar Albaaqilaani. Nin caqli badanoo xikmo badanoo callaamna wuu ahaa radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: almucjizaatu mucjizaatu takhtasu mucjizaadu bilambiyaa'i yay ku gaarnaqanaysaa, waalkaraamaatu karaamaadana tadharu karaamaadda lilowliyaa'i owliyaday u daahiraysa. Bal fiiri siduu u kala farqinaayo: mucjizaadka ambiyaday ku gaaryihin, karaamaadkana owliyadiiyay ka daahirayaan. Walaa yakuunu lilowliyaa'i mucjizatun uma ahaana, owliye iyaga mucjizo ma lahan, lianna min shardi almucjizati, mucjizada shardigeedii waxaa ka mid ah ikhtiraana dacwa nubuwati, nabanimo la sheegashadeeda la xiriirsigii, bihaa mucjizadana ay la xiriirsato. Qofka mucjizada ay ka daahirayso sheegasho nabanimo uu sheeganayaa la xiriirto mucjizadaa ka daahirayso. Waalmucjizatu mucjizadana lam takun mucjizada mucjizatan ma ahaanin licaynihaa, liajli caynihaa, ceynteeda daraaddeed, wainamaa kaanat mucjizada mucjizatan ayay ahaat lixusuulihaa, liajli xusuulihaa, mucjizada xasilideeda daraaddii, calaa awsaafina ay ku xasilayso awsaaftoo kaiiratin fara badan.
Macnihii mucjizada hal walxaanood ma aha. Waalmucjizatu lam takun mucjizatan licayniha, shay mucayan ah ma aha mucjizada. Ee mucjizadu siyaabo ka kala duwan ay u xasilay, awsaaf kaiiraa ayay ku xasilaysa. Nabi walboo ambiyada ka mid ah markii laga sheekeenaayo mucjizo gaaruu lahaa ma arkaysido, mucjizaadka waa ka kala duwan yihiin. Faman ikhtalla shardun, qofkii famataa goortii dheh ikhtalla shardun uu dhinnimo shardigoo min tilka sharaa'idi ka mid ah, laa takuunu mucjizada mucjizatan ma ahaanayso. Waa koo. Wa axadu tilka sharaa'idi, sharaa'iddaasi midoodne dacwa nubuwati waaye, nabadnimo la sheegashadeed. Walweliyu weliga laa yadacii weliga annubuwata ma sheeganayo. Faaladii kii dahara calayhi weliga ka daahiray laa yakuunu ladiigaas mucjizatan ma ahaanayo, ee waa karaamo. Qaala alqushayriyu wuxuu yidhi raximahu llah, wa haada kan alladii kii qaala qaadi Abubakar Albaaqilaani uu yidhi hu ladiiga nactamiduhu, ladiigaasaan cuskanaynaa, wanadiinu bihi, ladiigaasaan ka diin dhiganaynaa. Hadalka khulaasadiisa Baaqilaani sida uu u dhigay waaye hadalka. Wararka kale khilaafaadka badan waxba ha isku jahwareerin. Fa sharaa'idu lmucjizati, mucjizada sharaa'ideedii, kulluhaa sharaa'idaas dhammaantood, ow akharuhaa sharaa'idaasi badigood, tuujadu sharaa'idaas filkaraamati yaa lagu helayaa, ilaa hada sharda maahane shardigoo alwaaxida. Shardiga waaxidka waa maxay? Waa shardu dacwa nubuwati waaye. Falkaraamatu karaamada ficlun waaye laa maxaalata shaki la'aan, wa huwa ficilkaasna naaqidun waayo ku burburinaayo lilcaadati caadada burburinaayo. Wa taxsulu karaamada fii zamani takliifi ay xasile, zamanu takliifka qofka intuu nool yahayaa la dhahaa, waa intuu yaraa lagama wadee, intuu nool yahayaa hadda loo jeedaa, bacda wafaatiyaa laga ixtiraazoonaya. Wa tadharu karaamada way daahire calaa cabdinay ka daahire, takhsiisan gaar ahaan lahu cabdiga la khasisaayo, khasisid lahu cabdiga la khasisaayo, iyo wa tafdiilan fadilid oo cabdiga la fadilaayo. Waqad taxsulu karaamada inay daahirtaa la arkaa biikhtiyaarihi cabdiga ikhtiyaarkiis iyo wa ducaa'ihi cabdiga baryadiis inay ku xasisho. Waqad laa taxsulu karaamada inaysan u xasilinna waa la arkaa, asoo rabaaday oo bariyey haddana inaan loo yeelin. Waqad takuunu karaamada inay ahaataa la arkaa bigayri ikhtiyaarihi fii bacdi alawqaat, awqaadda qaarkood weligaan asigoon Ilaahay weydiisanin aan dooranin karaamada inay u dhacdaa la arkaa, laga daahiriyo. Walam yu'mar ilweliyu weliga lama amrin biducaa'i alkhalqi khalqiga inuu u yeedho ilaa nafsihi uu ugu yeedho, ilaa asiga nabi ma ahe. Walow adhara weliga shay-an haddii uu daahiriyo sheegoo min daalika madkuurka xaggii ka ahaaday, calaa manna uu ka daahiriyo mankoo yakuunu ahaanayo manka ahlan ahaanayo lahu idhaarka ahl u ahaanayo, lajaaza arrinka idhaarkaasi waa bannaanaanayaa. Shay oo waxyaalaha khawaariqda ka mid ah qof ahal u ah inuu ka daahiriyo weliga haddii uu isku dayana waa iska bannaan tahay qof kale inuu maxaan idhahdaaye wax ka daahiriyo. Qaala wuxuu yidhi Qushayri, wakhtalafa ahlulxaqi ayaa iskhilaafeen filweliyi ayay isku khilaafeen weliga, hal yajuusu ma bannaan tahay an yaclama weliga inuu ogaado annahu weliga weliyun inuu yahay am laa inuusan ogeyn. Horta qofkan weliga ah asiga inuu weli yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiwaanka owliyadiisa inuu ku darsaday inuu asiga ogaado, arrintaasi suuragal miya mise suuragal maaha? Faqaala alimaamu Abu Bakar ibnu Furak baa wuxuu yidhi raximahu llahu, yaquulu fakaana dheh wuxuu ahaa yaquulu kii dhahay laa yajuusu daalika, cilmigaas ma bannaano, ma ogaan karuu leeyahay asiga. Maxaa dhacay? Liannahu cilmigaas yaslubuhu weliga alkhoofa cabsiguu ka siiba. Ilaahay yaa kugu darsaday diiwaanka owliyadiisa qofka haddii la yidhaahdo oo uu ogaado, khoofkii alla ka cabsigaa marka qofkii ka baxaayo. Wayuujibu cilmigaas lahu weliga alamna ayuu u waajibina, mana la rabo. Abubakar ibnu Furak saasuu dhahay. Wa kaana alustaadu Abu Caliy Addaqaaq raximahu llah wuxuu ahaa yaquulu kii dhahay bijawaasihi jawaazi alcilmi, ogaashada bannaanaanta waa ogaan karaa inuu Ilaahay ku darsaday diiwaanka owliyada. Wa huwa jawaaskana alladii kii waaye nu'hiruhu ladiiga aan soo guurinayno, wa naquulu bihi ladiiga aan ku qoolayno. Weli Ilaahay inuu yahay qofku waa ogaan karaa asiga. Walaysa dalika cilmigaasna biwaajibin ma aha fii jamiici alawliyaa'i, arrin u waajibta ma aha. Owliyada gobol isma oga ayaga inay owliyada Ilaahay ka mid yihiin isma oga. Gobol ayaga ka mid ahna way ogsoon yihiin inay owliyada ka mid yihiin, way is ogsoon yihiin ayaga. Haa, ayagaa ka kala duwan. Xataa yakuuna kullu weliyin weli dhammaantii ilaa uu ka ahaado.
Yaclamu mid ogaanaya annahu weliga weliyun inuu yahay cilman cilmi, cilmigaasoo waajiban, saas ma ahan. Walaakin yajuusu waxaa bannaan an yaclama bacduhum owliyada qaarkood inay ogaadaan daalika arrinka oo kownahu weliyan, kamaa yajuusu siday u bannaan tahay allaa yaclama bacduhum owliyada qaarkood inaysan ogaanin inay owliye yihiin. Fa idaa calima bacduhum qaarkood hadduu ogaado annahu bacdiga weliyun inuu yahay, kaanat macrifatuhu bacdigaas ogaashadiisu waxay ahaanay bidaalika tilka taasna ah macrifada karaamatan ay ahaane, khoof ka siibi mayso karaamadoo lahu bacdiga u sugnaata. Low infarada bacdiga bihaa macrifada hadduu la gooni naqan lahaa inuu ogaado naftarkeed waa karaamo unbay naqanaysaa. Walaysa kullu karaamatin ma ah karaamadoo liweliyin u sugnaata yejibu inay waajibayso an takuuna tilka taas inay ahaato bicaynihaa multabisatan xaal ay tahay mid ku dheehan bicaynihaa karaamada caynteeda ku dheehan lijamiici alowliyaa'i inay u ahaato. Bal low lam yakun lilweliyi karaamatun haddaysan u ahaanin karaamadoo daahiratan fi dunyaana Daahir ku ah, lam yaqdax cadamuhaa karaamada la waayideeda ma ceebeenaayo fii kownihi weliga ahaanshihiisa dhexdii weliyan u ahaaday ma ceebeynayso. Meeshaan wuxuu leeyahay yacni qof walboo weli ah karaamo inay ka daahirto shardi ma aha. Owliyada dhammaantood inay karaamo ka daahirto shardi ma aha. Waxaa iska bannaan ruuxan inuu weli yahay wax karaamana aysan ka muuqan, ceebna ma aha. Karaamada ma ogtahay iyadu waxyaalaha Ilaahay bixinaaya la mid risqiga, owlaadda, caafimaadka, waxyaalahaas Ilaahaa bixiyey soomaa, waxyaalahaasay iyaduna la mid tahay. Maahane hebel karaamo ma lahan saas daraaddeeda weli ma ahan macnuhu ma aha. Welidaa karaamaadka laga soo guuriyey taabiciinta, saxaabada raggii ka dambeeyey karaamaadka laga soo guuriyey lagama soo guurinin saxaabada, maca daalika saxaabadaana fadli badnaaba. Bal waxaa suurowdo macnaha weli oo ay karaamo ka daahirtay in laga fadli badnaado oo uu fadli badnaado weli kale oo aysan karaamo ka daahirin, taasaa dhici karaysa macnaha. Yaa saxaabada intooda badan karaamo lagama sheegin, in badan oo taabiciinta ka mid ahna karaamaa laga sheegay, maca daalika saxaabadiyaa fadli badan macnaha. Yaa karaamada marka weligaan inuu owliyada kale ka fadli badan yahay ma tusinayso. Haddii weliga karaamo aysan ka daahirinne macnaheedu ma ahan qofkan inuusan weli ahayn. Wahum owliyada bikhilaafi alambiyaa'i ayay ahaadeen, fainahu shani ah yajibu waxaa waajibaya an takuuna lahum ambiyada mucjizaatun inay u ahaato, lianna annabiya nabiga mabcuuthun ila alkhalqi mid loo soo diray wa nabiga asiga waa laga maarmaan inay mucjiza ka muuqato. Fa binnaasi dadka qabidoodana waxaa ahaaday xaajatun baahi ilaa macrifati sidqihina ay u baahan yihiin nabiga runtiisa inay ogaadaan. Walaa yuclamu sidqigiina lama ogaanayo ilaa bilmucjizati maaha. Weliga ilaa wa ilaa inay karaamo ka daahirto shardi maaha, laakiin nabiga mucjizo inay ka daahirto waa laga maarmaan. Maxaa yeelay dadka waxay u baahan yihiin inay ka rumaystaan waxa uu la yimid, mana ogaanayaan inuu runlow yahay ilaa mucjizaday ku ogaanayaan. Wa xaalulweliyi weli xaalkiis bicagsi daalika ayuu ahaaday xaali alambiyaa cagsigii, liannahu shani ah laysa biwaajibin waajib ma aha cala alkhalqi khalqiga waajib kuma ah, walaa cala alweliyi weligana waajib kuma ah alcilmu ogaasho biannahu weliga weliyun inuu yahay. Qofka weligaa inuu weli yahay inaad ogaato adiga waajib kuguma ah, khalqigana waajib kuma ah, asiga naftarkiisa inuu weli yahay inuu is ogaado waajib ma ah. Waalcasharatu casharo casharadoo min asaxaabati ka mid ah radia allaahu canhu sadaquu casharada way rumeeyeen rasuulallaahi yay rumeeyeen sala allahu calayhi wasalam fii annahum casharada min ahli ljannati inay ka mid yihiin bay rasuulka u rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa qowlu man qowlkiisa mankoo qaala yidhi manka laa yajuusu daalika ma banaana cilmigaas oo inay owliye yihiin inay ayaga ogaadaan ma banaano, liannahu shaani ah yukhriju cilmiga hum owliyada min alkhawfi yuu ka saaraa, falaa ba'sa baas ma laha allaa yakhaafuu owliyada inaysan ka baqin tagayura alcaaqibati ciribta doorsoonkeeda inaysan ka baqin, khaatimadooda inaysan xumaan doonin, kalsoonidaasi inay helaan baas ma laha. Waaladii kii yajiduunahu ladiiga ay helaayaan fii quluubihim ay ka helaayaan min alhaybati xaal u ahaaday ladiiga, waaltacdiimi waalijlaali lilxaqi subxaanahu wa tacaala xaal u ahaaday, yaziidu ladiigaas a wuxuu ka zaa'ida calaa kaiirin wax badan. Haa, ma arkaysaa kaiirkoo min alkhawfi cabsi xaggii ka ahaaday. Waxa qalbigooda dhex yaalo oo Ilaahay haybadiisa iyo tacdiimkiisa taasaaba maxaan idhahdaa khoofkooda sii badinayso. Marka saas waayo. Qaala alustaadu alqushayriyu calaa kaiirin in badanuu ka zaa'ida Min alkhawfi ka badan la yidhahdo. Qaala alustaadu Alqushayriyu wuxuu yidhi: waclam, ogow, annahu sha'ni ah laysa liwaliyin weli uma ahaanin musaakanatun xasilid ila alkaraamati uu u xasilo, allatii karaamadaasoo tadharu daahirayso calayhi weliga ka daahirayso, haa, walaa mulaaxadatun milicsina uma ahaanin. Warubamaa waxaa la arkaa, yacni weliga karaamada u xasili maayo mana milicsanaayo. Warubamaa waxaa la arkaa yakuunu lahum owliyada inuu u ahaado fii duhuuri jinsihaa karaamada jinsigeeda daahiridii dhexdii quwatu yaqiinin inay u ahaato yaqiin awooddeeda iyo wa siyaadatu basiiratin arag hoosaad siyaadadii qalbigiisa inuu sii ifo, litaxaquqihim owliyada ma arkaysaa xaqiiqsigooda daraaddii, bianna daalika duhuurkaas ficlullaahi tacaala inuu yahay ay xaqiiqsadeen, iimaankooda inay kor u sii qaaddo karaamada. Fayastadiluuna bihaa karaamadiiya waxay u daliilsanayaan calaa sixati maa shay sixadii hum owliyada calayhi maaga ay ku dul sugan yihiin min alcaqaa'idi xaal u ahaaday maaga caqiidaday haystaan inay ku saxan yihiin bayba karaamadii u daliilsanayaan. Wallaahu Ilaahay aclamu allihii og waayo. Faslun, wabillahi tawfiiq.